Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Sidoo kale haynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkana like-ta ka ilaawin, aad baad u mahadsan tahay. Qisada maanta idiin wadaa waa kiis dembi baadhisa. Kiiskan uu isdaba wareegayaa, waananu raadinaynaa insha Allah qofka dembiiluhu yahay ilaa aynu kasoo helayno. Qisadan waxay ka dhacaysaa wadanka Urdun, gaar ahaan meel u jirta caasimada 30 kilomitir. Haddaba halkaasi waxaa ku taalay xaafad dabaqada dhexe ah. Mandiqadaasi waxay caan ku ahayd dhulbeereedyo. Dhulbeereedyo fara badan ayaa mandiqada ku yaalay. Haddaba markaad xaafadaas dabaqada dhexe ah waxoogaa kasoo dhaqaaqdo ilaa 3 kilomitir, goobtaasi waxaa ku taalay beer aada u weyn. Waxoogaa markaad halkaa beertaa dhaaftana, waxaad u gelaysay dhinaca iyo dadkii beeraleyda ahaa iyo xoolo dhaqatadii oo buur dhinaca ku taalay. Waxaa deganaa dadkaas xoolo dhaqatada ama dadka miyiga degan waqtigaa. Haddaba meeshaasi waxay ahayd meel ay iskugu yimaadaan qoysasku, qof kastiba xaaskiisa iyo caruurtiisa u kaxaysto, lagu soo dalxiiso beeraha, geedaha hoostooda layska dhigto cawda, cunto la qaato. Maalin maalmaha kamid a haddaba qoys ayaa waxay usoo kaceen dhinacaasi, nin xaaskiisii iyo caruurtiisii. Maalintaa bishu waxay ahayd 16-kii bishii toddobaad 2006-dii. Maalinkaa haddaba markii ay gaadhigoogii meel ku baarkimeen, ay soo kasoo degeen gaadhigii, waxay bilaabeen in ay lugeeyaan ama ay dhex socdaan meeshii beeraha ahayd. Siday u socsocdeen, ay kolba meel u eegayeen, ay jawigaa iskaga qaadanayeen, ay caruurta kolba aabahood wax weydiinayeen, ayaa waxaa dhacday markay waxoogaa hore usoo socdeen, waxaa jirtay meel yar oo gotaan ahayd oo laaglaag oo kale ahayd. Meeshaas markii ay dul marayeen ayaa waxa uu hoos u fiiriyey aabihii qoyskaa'i laagtaasi, mise meesha waxaa dhex taala gabadh. Waqtigaana gabadhaasi waa meyd oo waa ay dhimatay. Mar alla markii uu isha qaac ku siiyey, ma uu hadlin, caruurtiisi muu cabsi gelin ama arintaa qoyskiisa uma uu sheegin. Wuxuu isku dayay inuu dib u celiyo oo dhinacii ka leexiyo, kadibna uu yidhaahdo, "Inakeena, dib baynu u laabanaynaa." Qoyskiisii buu soo qaaday. Markii uu gurigii dhigay, waxa uu toos u tegay saldhigga ciidamada booliska, isagoo waqtigaa wargelinaya in meydka gabadh uu ku arkay laagta ku dhex taala beerta caynkaa iyo caynkaasa. Halkii ayay ciidamadu usoo dhaqaaqeen ninkan. Haddaba markii ciidanka uu sidaa ugu tagayba, ciidamadu markii ay warkii ka gureen waa ay fadhiisiiyeen. Su-aalo fara badan ayaa la weydiiyey. Sabab ayaa xataa xaaskaagu u ogaan weyday in goobtaasi meyd yaalo haddii aanad adigu ka dambeyn? Sidoo kale maxaa dadkii eeriyada ka dhowaa aada ugu sheegi weyday in gabadi ay meeshan taalo oo ay meyd tahay? Midda kale, ninkan sababtay kusii haysteen waxay ahayd ninkan kiisas hore ayaa waxay ka yaaleen saldhigga. Waxay ku yidhaahdeen, "Adiga laftarkaagaa laga shakisan yahay, markaa halkanaad joogaysaa inta baadhitaanadu soconayaan." Ciidamadii halkiibay kasoo dhaqaaqeen, waxaana yimaadeen goobtii uu meydkaa ku sheegayay. Waana run siduu sheegayay oo meeshaasi waxa taalay gabadh. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh dil loo geystay, xaaladda ka muuqatay markii ay ciidamadu waqtigaa arkeen. Haddaba waxay bilaabeen baadhitaanadii. Ciidamadii waxay sameeyeen in ay eeriyada xidhaan. Dadkii markii ay maqleen sheekadan, meeshii waa ay kusoo urureen. Ciidankuna dadkii waa ay ka fogeeyeen, eeriyadana waa ay xidheen. Kadibna waxay bilaabeen baadhitaanadii. Gabadhan markii ay soo dul istaageen ciidamadu, waxyaabaha ay arkeen waxaa kamid ahayd in gabadhan gebi ahaanba wejigeeda la burburiyey oo aan la garan karayn cidda ay tahay. Gabadhan wejigeegu waxau ahaa mid aan la aqoonsanayn oo dhaawacyada gaadhay darteed ayaa u burburay. Haddaba waxay raadiyeen eeriyada wax raada oo ka muuqda wadada. Haddaba dhinaca tuulada u kacda ee ah tan caadiga laamida maaha, tan ciidda ah, ayaa waxay arkeen saddex raad oo meeshaasi maray. Saddexdii raad ayaa ay goobtaasi sawireen. Sidoo kale gabadhan dhagaheega markii ay eegeen, dheg kamida dhibco dhiiga ayaa ku yaalay. Gabadhan wax kale oo jirhkeeda ka muuqdaa ma jiro oo sababta dhimashadeedu waqtigaa dusha kama cadda. Sidoo kale gabadhan waxay ku labisan tahay waqtigaa dhar qaaliya. Dhar qaaliya ayaa ay gabadhan xidhan tahay. Cidiyaheega waa ay samaysatay, ama cidiyaha habluhu way soo hagaajistaan, cidiyo kale ayaa u gashanaa. Sidoo kale xawaajibta waa ay soo hagaajisay. Timaheega gabadha markii ay eegeen, waxau ahaa timaheega kuwa la jarjaray.
Marka qof baa maqas inta uu qaaday kaga jarjaray timaha oo si isku siman uma ay go-nayn, timo madow bay lahayd gabadhaasi. Sidoo kale waxay arkeen hal calaamada oo ay ku leedahay gabadhan xagga dhuunta. Calaamadaasina waxay ahayd buro ama fiix, qofba sida uu u yaqaano. Calaamadaasay ku arkeen oo ay ku leedahay xagga dhuunta. Haddaba ciidamadii wax kale goobta waa ay ka waayeen. Gabadhan faraheegii bay eegeen, waxay is yidhahdeen aad faraha ka qaadaan, faraheegii waa ay soo bixi waayeen. Haddaba ciidamadu waxay bilaabeen in ama amar waxaa lagu bixiyey in eeriyadaas oo dhan gacanta la mariyo, eeriyada meydka laga helay dhinac kasta in loo kaco, ciidamadu baaritaan ku sameeyaan bal in ay waxuun meelaha kasoo helaan ku dhacay. Markaa gabadhan gabadh taajirada ayaa ay ula ekaatay, sababtaa dharkay xidhan tahay waxay ahaayeen dhar baraana. Waqtigaa ciidankii waxay bilaabeen in ay hareeraha u kala baxaan, baadhitaanna sameeyaan eeriyadaasi oo dhammaan eeriyada gacanta la mariyo. Haddaba ciidamadii markay waxoogaa meydka ka yara fogaadeen, waxay arkeen meel kamida meelaha u dhaweyd eeriyadan uu meydku yaallo warqad ay ku duuban tahay xashiish, xashiishkan la cabo, warqad uu ku duuban yahay ayay goobtaasi ka heleen. Sidoo kale waxoogaa ilaa 20 mitir markii ay waxoogaa dhinaca kale ee qaabada xigta u kaceen, waxay goobtaasi ka heleen shandad. Shandadaas waxay iska caddayd in ay tahay shandadii ay gabadhan iska lahayd. Shandadaas markaa waxay ahayd tan yar ee wax lagu gurto ee lagu rito kaadhka dhalashada iyo waxyaabaha ah. Ciidamadii goobtii bay shandadii kasoo qaadeen, baadhitaan bay ku sameeyeen. Shandadaana kelihaata waxaa laga helay hal far, hal far ayaa laga helay. Waqtigaa haddaba ciidamadu waxay qaateen shandada si ay baadhitaan ugu sameeyaan faraha qofka taabtay, sababtaa inta badan ciidamadu ma jecla hal mid oo kelihaata inay helaan. Marka qofka dhowr farood laga helo ayaa fiican, oo inta badan natiijo fiican ama jawaab fiican kama helaan markay meel kelihaata hal far calaamadeeda ka helaan. Sidoo kale shandadeeda waqtigaa wax lacaga, wax kaadha oo ku jiray ma ay jirin. Ciidamadii haddaba wixii cadeyma ay goobtaa kasoo heleen ayaa ay soo qaateen. Gabadha meydkeegiina waa la qaaday oo waxaa la geeyey caafimaadka sharciga. Qofka kelihaata ee ay hayaan ciidanku waa ninkii soo wargeliyey in gabadh meyda ay goobtaasi taalo. Ninkaana sababtay uga shakiyeen waxay ahayd maadaama kiisas hore oo dembiye ah ay saldhigga ka yaaleen. Waqtigaa ninkiibay u yimaadeen, waxay eegeen kabihiisa ama cagtiisa, waxay isbarbar dhigeen raadkii ay goobtaa ka heleen iyo ninkan raadkiisa. Sidoo kale raad gaadhi goobtaa waa laga waayay. Markii ay isbarbar dhigeen waxay arkeen inaanu ninkani ahayn saddexda qof ee goobtaa raadkooga laga arkay ama mid kamida inaanu ahayn. Arrintaas darteedna ninkan waa ay iska sii daayeen, sababtoo ah ninkan waa ay uga shikiyeen uun markii hore inuu isagu yahay dilaaga. Iyo sidoo kale caafimaadka sharciga waxaa kasoo baxday waqtiga dhimashada ama gabadhan waqtiga ay geeriyootay. Ninkaa markaa ciidamadu waa ay fasaxeen. Meydka gabadhan maalinka la helay waxay ahayd maalin Axada. Haddaba maalintii ka horreysay ee Sabtidii, tuulada u dhow eeriyadaasi waxaa ka jiray aroos. Arooska xataa waxaa kasoo qayb galay badh ka mida ciidamada. Ciidamadii waxa ay tegeen arooskaasi goobtii uu ka dhacay, waxaanay dib u wareysteen dadkii arooskaa joogay in ay arkeen waxay ka shikiyaan ama inay ciduun aragtay wax shikigeliya, in ay gabadhan aqoon u leeyihiin. Su-aalahabay ciidamadu weydiiyeen. Waxaa la sheegay in cid garanaysa gabadhani aanay jirin. Ciidamadii baadhitaano ayaa ay sameeyeen. Cid xataa saldhigyada dacwad keensatay ma jirto inantoodiio la laayahay ama inan la raadinayo. Meel kaste ciidanku baadhitaan bay ku sameeyeen, saldhig kastay tageen, ma jirto gabadh la raadinayo oo la laayahay, ma jirto. Haddaba natiijadii caafimaadka sharciga ayaa soo baxday. Waxaa la sheegay in gabadhan sababta ay u dhimatay ay tahay ceejin. Wejigeega waa la burburiyey un si loo garan waayo, laakiin sababta dhimashadu waxay ahayd in gabadhan la ceejiyey ama naqaska lagu xidhay. Dhinaca kale ciidamada caafimaadka sharcigu waxay sheegeen gabadhan inay meyd tahay muddo 3 cisho ah. Meelaha waxaa la dilay gabadhan maalinkii Jimcaha. Maalinkii Jimcaha la dilay, Sabtidii meeshaa way taalay, Axadiina ciidamadu goobtaas ayaa ay kasoo heleen. Waxay ciidanku sheegeen markaas inuu waqtigu dhimashadu u dhaxeeyey 10kii habeenimo ilaa 2dii habeenimo. Markaa intaa muddadii u dhaxaysay ayaa gabadhan la dilay. Haddaba ciidamadu waxay yidhaahdeen, maadaama gabadhan aan weynay cid ehelkeegu uu yahay, cid raadinaysaa aanay jirin, waxaanu u malaynaynaa ama aanu u badinaynaa inay tahay gabadhani Gabdhaha jidhkooda ka ganacsada, sababtoo ah kuwaas unbaanay ciidi raadinaynin oo eheladoodu ay dayriyeen, meel lagu ogyahayna aanay jirin, habeenba nin iska raaca. Haddaba waa inaan kasoo baadhnaa meelaha ay hablahaasi inta badan tagaan. Goobihii ayay ciidamadu tageen iyagoo raadinaya gabadha in cid uun ay garato. Waqtigaa calaamadii ay ku raadinayeen waxay ahayd fiixdii ama buradii ay qoorta ku lahayd gabadhaasi. Haddaba eeriyooyinkii ayay kasoo baadheen, hablihii bay weydiiyeen gabadh caynkaasa, xataa dharkeegii, sawirkii dharkeeda ayaa la tusinayay. Goobtaasna ciidamadii waa ay kasoo quusteen oo waxba waa ay kasoo waayeen. Hablihii dhulka waxyaabaha ku shaqaysanaya waxay yidhahdeen gabadh naga dhiman ma jirto ama gabadh saas u eegi ma jirto. Ciidamadu haddaba waxay haddana dib ugu soo laabteen eber, halkoogii hore ayaa ay dib ugu soo laabteen. Haddaba mid kamid a ciidankii ayaa waxauu yidhi, ama dembi baadhihii kiiskan hayay wuxuu yidhi, niyow arrintan aynu dabagal ku samayno xashiishkii aan goobtaasi kasoo helnay. Sababta ah wuxuu yidhi xashiishku haddii uu muddo dheer yaalo qoraxda, waxaa dhacda in saliidda uu xashiishkaasi leeyahay ay baaba'do, kadibna uu noqdo mid qalalan, laakiin xashiishkani waa mid qoyan. Haddaba waa inaan baadhitaan ku sameynaa ragga iibiya xashiishkan, bal in aynu helno ciddii ka iibsatay maalinka caynkaa iyo caynkaasa ee ay gabadhani geeriyootay xashiishkan. Waqtigaa haddaba waxay baadhitaano isku dayeen in ay raadiyaan ama ay dabagala ku sameeyaan nimanka waxaan ka ganacsadaa ee iibiya xashiishkan. Siday u raadinayeen ciidamadu waqti way ka qaadatay raadcayntaasi, laakiin aakhirkii waxa ay heleen mid kamida nimanka iibiya xashiishka. Haddaba ciidamadii markii ay gacanta ku dhigeen ninkii iibinayay xashiishka, waa uu cabsaday. Waqtiga waxay ku yidhaahdeen annagu waan ku caawinaynaa, laakiin adiguna naga caawi in aan kiiskan xalino. Waxay weydiiyeen su-aalaha ah in uu sheego maalinkaa Jimcaha iyo maalinkaa Sabtida dadkii uu ka iibiyey xashiishkan ama nooca xashiishkan isaga ayaa iibinayay ninkaasi. Waxa uu sheegay haddaba dad tiro badan oo uu ka iibiyey waqtiga xashiishka. Ciidamadii waxa ay mid mid usoo qabteen raggii uu ninkaasi ka iibiyey xashiishka. Haddaba markii ay soo qabteen nimanka, mid kasta waxaa lagu sameynayay baaritaan. Waxaa la isku eegayey farihii boorsada laga helay iyo sidoo kale waxaa la isku eegayey cagta ama raadkii goobtaasi laga soo helay. Haddaba siday ciidamadii u baadhayeen ay baaritaanka ugu jireen, mid kamida markii faraha laga qaaday waxaa isyeeshay shandadii goobta laga soo helay farihii ku yaalay iyo farihiisa. Ciidamadu kii waa ay qabteen, waxaana la keenay qolka dembi baadhista. Ninkii dembi baadhihii ayaa soo hor fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, idhegeyso, anu waxbaad dishay kuma lihi, laakiin sabab ayaa ay boorsada farahaagani uga soo baxeen. Waa inaad wax kasta ii sheegtaa. Haddii aad inkirto iyo haddii aad sheegtaba, kolleyba anugu xaqiiqada gaadha ayaan ahay. Waqtigaa wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo sidii ay wax u dhaceen. Wuxuu yidhi, idhegeyso taliye, aniga iyo laba nin oo aan saaxiibanahay waxaanu maalinkaa go'aansanay Sabtida ahayd in aanu ka qayb galno arooska tuulada ka dhacayay. Waxaanu usii soconay xagga iyo tuulada. Waxaana soo wacay mid kamida qaraabada qolada arooska lahayd. Wuxuu noo sheegay in ay ciidamadii boolisku joogaan waqtiga ama ciidamo ay joogaan, aanay ka qadaynayaan goobtan, kadibna ay kasoo tegayaan. Wuxuu nagu yidhi, ha isku imanina goobta. Annaguna waanu cabsanayn, saddexdayaduba waxaanu hayn kuwa cabsan. Waqtigaa haddaba waan cabsanay maadaama ciidan ay nagaga horeeyaan arooska. Waxaan go'aansanay in aan dhinacan usoo kacno kaynta. Dhinacan kaynta ayaanu usoo lugeynay, waxaananu iska soo qabsanay wadadii ahayd ciidda. Wuxuu yidhi saanu usoo soconay usoo soconay, markaan goobtii gabadha meydkeega laga helay aanu marayno ayaa waxaanu aragnay gabadh meyda oo goobtaasi taala. Wuxuu yihi maadaamaanu cabsanayna waqtigaa waxaanu damacnay gabadhan dhago ay xidhnayd iyo sidoo kale shandadeedaasi. Annagu meydkan iyo waxaan mabanu danaynaynba. Wuxuu ihi waqtigaa waxaan bilownay in aan dhagihii ay xidhnayd ka saarno. Markaa waa sababtaay markii ugu horreysay ciidanku ku arkeen dhegta gabadha dhibco dhiiga oo ku yaala. Si qasaba ayay dhagaha kagala baxeen gabadhaasi. Sidoo kale waxay qaadeen shandadeeda oo ay baadhitaan ku sameeyeen. Waxay yidhahdeen waxaanu raadinaynay lacag ayaanu ka baadhanaynay aynu ku iibsano maandooriyo kale. Xashiishkuna waqtigaa nimankan goobtaa waa uu kaga dhacay. Nimankan markaa ma ay hayn kuwa dilka u geystay gabadhan, laakiin waxay haayeen kuwii meydka baadhay ee waqtigaa soo maray goobta. Raadka raggii raadkooga meeshaa laga helayna Waxay haayeen ninka iyo saddexdii labadii nin ee saaxiibadii ahaa ee la socday. Haddaba ciidamadu sheekadii eber bay haddana dib ugu soo laabatay, sababtoo ah saddexda nin waxay ahaayeen saddex dhalinyaro ah oo maandooriye isticmaalay, kadibna dariiqan sikadiisa kusoo maray, meydkana baadhay. Iyaga waxaa la yidhi saddexdiinaba xukun gooniya ayaa aada leedihiin, sababtoo ah waxay soo sheegi waayeen meydka ay goobtaa ku arkeen, sidoo kale meydkiibay baadheen, sidoo kale waxay haayeen kuwo isticmaala maandooriyaha. Waqtigaa waxaa la yidhi idinka waa laydin xukumi doonaa, bartaa ku xidhnaada. Kiiskan ayay haddana ciidamadii dib ugu soo laabteen baadhitaankiisii. Ciidamadii haddaba kiiskan wax xala waay u waayeen. Gabadhan cid ay tahay waa ay aqoonsan waayeen, ama gabadhan cid alla cid garata oo sheegata waa la waayey. Sidoo kale waxaa la waayey ciddii dilaaga ahayd ama gabadhan qofkii dilka u geystay. Kiiskani waxa uu ku noqday mid ku adkaada ciidanka in ay xaliyaan. Muddo 6 bilooda ayaa la xalin waayey kiiskan, lana garan waayey gabadhan cidda ay tahay. Haddaba aynu dib u laabano si aynu u ogaano gabadhani cidda ay ahayd. Waxaa jiray qoys ka koobnaa hooyo, aabbo iyo laba hablood oo walaala ahaa. Qoyskaasi waxay ahaayeen qoys dhaqaale ahaan iska wanaagsan. Haddaba hablaha mid kamida ayaa magaceega waxaa la odhanayay Tamaadur. Tamaadur 2004-tii waxaa guursaday nin. Ninka waxay u dhashay hal wiil. Gabadhaasi waxoogaa markii ay ninkaa isqabeen xaaladoodu waa ay wacnaan weyday ama waa ay isfahmi waayeen. Ninka mashaakilkooga iyo dagaalkooga ayaa farabatay. Dhowr jeerna gabadhaas waxay isku dayday in ninkaa ay iska furto. Aakhirkiina ninkii waa ay soo kala tegeen. Tamaadurna waxay dib ugu soo laabatay qoyskeega iyadoo wiilkii yaraa wadata. Haddaba qoyskeegani waxay haayeen dad ad adag, dad neceb in gabadh lasoo furay ay guriga dib ugu soo laabato. Arintaa furiinkeegana aad ayay uga soo horjeesteen oo dhowr jeer gabadhan waxay ku qasbeen ay ku celiyeen ninka. Laakiin aakhirkii markii ay iska soo furtay ay guriga dib ugu soo laabatay, hadal iyo dirir iyo canaan ayaa ay ka dayn waayeen. Aakhirkiina waxay go'aansatay Tamaadur iyada iyo ilmaheegii yaraaba in ay iskaga baxsadaan ama ay ka baxsato qoyskeegaas iyo ehelkeega. Gabadha waa la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigtay, ehelkeegiina mabay raadsanba mar alla markii ay gurigaa ka baxsatay. Haddaba waxaa dhacday in odaygii qoyskai uu geeriyoodo. Markuu geeriyooday odaygaa, wixii hanti iyo dhaxal uu ka dhintay ayaa qoyskani waxay u baahdeen in ay kala qaybsadaan. Haddaba si loo kala qaybsado dhaxalka waxaa qasab noqotay in Tamaadur lasoo helo. Gabadhii Tamaadur waxay bilaabeen qoyskani in ay raadiyaan, meel kasta ay ka baadhaan, waanay ka quusteen waqtiga. Haddaba sheekadii waxa ay keeneen saldhigga ciidamada booliska, waana muddadan 6da bilooda kadib ee laleeyahay gabadhii iyadana laftarkeega meydka ahayd cidda ay tahay. Qoyskani markay yimaadeen saldhigga waxay sheegeen inay raadinayaan gabadhooda, magacii iyo sidoo kale sawiraanteedii iyo xogteedii oo dhammaystiran ayaa ay goobtaa dhigeen. Kolkiiba ciidamadu waxay isbarbar dhigeen kiiska gabadhan geeriyootay iyo sidoo kale gabadhaa la raadinayo ee ay qoyskeegu rabaan in dhaxalkan si ay u kala qaybsadaan usoo baxdo. Waqtigaa haddaba ciidamadu baadhitaan ayaa ay sameeyeen. Waxay ciidamadu ogaadeen in gabadhan ay meydkeega meeshan ku hayeen ay raadinayeen cidda ay tahay iyo sidoo kale qofka dilaagu inay tahay gabadhan Tamaadur. Waqtigaa haddaba ciidamadu baadhitaano ayaa ay bilaabeen, sababtoo ah imika albaab kale ayaa kiiskan u furmay. Qoyska gabadhan ama hooyada dhashay gabadhan waxa ay sheegtay inaanay inanteedu lasoo xidhiiri jirin, laakiin ciidamadu waa ay ogaadeen in waqtiyada qaarkood ay marmar inanteedani lasoo hadli jirtay. Waxay yidhaahdeen nasii nambarkii gabadhaadaasi. Nambarkii ayaa ay siisay. Markii nambarkii siisay, ciidamadu waxay bilaabeen in ay nambarkaa baadhitaan ku sameeyaan si ay u ogaadaan gabadhani cid ay xidhiir la lahayd, ciday la hadhadli jirtay iyo halkay ku sugnayd waqtigii ugu dambeysay. Haddaba nambarkii gabadha markay ciidamadu soo qorteen ay waceen, nambarka gabadhaasi waxau ahaa mid xidhan, laakiin waxay geeyeen qeybta sistamka u qaabilsan taleefanada iyo dabagalkooga. Deetana waxaa lasoo saaray gabadhaas ciddii ay la hadli jirtay ama koolashii ugu dambeeyey ay kala hadasho taleefanka. Dhinaca kalena waxay baadhitaan ku sameeyeen ninkii ay gabadhan kala tageen ee ay ilmaha yar u dhashay. Isaga laftarkiisa waa laga shakiye, waxaa laysyidhi ma laga yaabaa qofka dilka u geystay gabadha inuu isaga yahay, laakiin waxaa caddaatay in aanu isagu shaqo ku lahayn.
Arrinta markii lasoo qabtay ninkan, markii hore gabadhan waxa uu u daba socday oo u raadin jiray inuu cunugiisa ama inankiisa yar kala hadho. Markaa dhowr jeer buu isaguba raadiyey gabadhan oo waa uu ka quustay. Haddaba ciidamadu waxay soo qabteen ninka oo ay wareysteen. Waxauu sheegay in uu noloshiisa iska raacday oo uu guursaday, xaas kale uu samaystay, inankii yaraana uu uga hadhay gabadhaas. Iminka ahaana aanu war ka hayn meel alla meel ay jaaniyo cidhib dhigtay ama meel ay martay gabadhaasi. Dhinaca haddaba kiiska isagu waa uu ka baxay. Su-aasha kale isweydiinta le waxa ay tahay, gabadhii meyd baaba lagu hele, halkee ayaa uu maray wiilkii yaraa ay dhashay? Haddaba waaxdii dabagalada taleefanadu waxa ay soo saartay inuu jiray hal taleefan oo gabadhan in badan lasoo xiriiray ama in badan taleefankaas ayaa iswaceen. Waqtigaa haddaba ciidamadu waxay soo heleen gabadhii nambarkaa wadatay. Markii ay soo heleen ciidamadu ay gabadhii u yeedheen, waxay tiri: "Gabadha Tamaadur waan isnaqaanaa, si kediisaan maalin meel iskugu baranay, kadibna waxa ii timiday iyadoo ilmo yar sidata, in waxoogaayay ila noolayd. Markii waxoogaa ila noolaatay way iga guurtay markii dambe oo way iga tagtay. Meel ay martayna waqtigaa dabadeed war uma hayo, laakiin waxaan hayaa nambar labaad oo ay leedahay oo ay ii qortay." Waqtigaa ciidamadu waxay ka qorteen nambarkii labaad ee ay wadatay Tamaadur. Gabadhan haddaba markii baaritaan lagu sameeyey bilaa dembi bay iyadana noqotay, waa ay iska sii daayeen. Kaadhkeegii labaad haddaba Tamaadur markii ay baaritaan ku sameeyeen ciidamadu waxay ogaadeen in ay jiraan dad fara badan oo gabadhan soo wacay. Haddaba saddex qaybood ayaa ay dadkii u kala saareen. Mid horta kamida ama nambar kamida gabadhan waxa uu soo wacay 5 saacadood ka hor waqtigii ay geeriyootay ama caafimaadku sharcigu waqtiguu sheegay in ay gabadhani geeriyootay. Nambarkaa waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Beder, waxaanay ugu yeedheen waaxda dembi baadhista ninka. Dhinaca kale nambar kale ayaa jiray oo ay goobo geliyeen. Nambarkaasina waxa uu ahaa nin ilaalin jiray dhismo ay gabadhaasi deganayd oo waardiye ahaa. Isaga laftarkiisa nambarkiisii waa ay kasoo waceen, waanay u yeedheen. Gruubka saddexaad waa saddexda qaybood ee loo kala qaybiyey dadkii gabadhaas soo wacayay. Dhammaantood waxay yidhaahdeen gruubkii saddexaad: "Waxaanu nahay dad customer u ah gabadhan, customer ama dad macaamiil u ah gabadhan ayaanu nahay." Haddaba ciidamadu waxay yidhaahdeen waa inaan saddexdan guruuba baadhitaano ku sameynaa oo aan qunyar qunyar u wareysanaa, kolba gruub aan keenaa meeshan oo aanu wareysanaa. Ciidamadii haddaba waxay wareysigii ku bilaabeen ninkii la odhanayay Beder. Ninka waxay tusiyeen sawirkii gabadhan Tamaadur. Gabadhan sawirkeeda waxay kasoo heleen qoyska gabadhan, waa kuwii saldhigga keenay sawirka gabadhan iyagoo raadinaya inantoodaasi. Haddaba sawirkii markay hor keeneen ay tusiyeen, wuxuu ihi: "Maba garanaya gabadhan, noloshaydana maan arag." Waqtigaa haddaba ciidamadu waxay bilaabeen inay wareystaan, ay ku yidhahdeen: "Say macquul u tahay? Nambarkeega waad wacday saacaddu markay caynkaa iyo caynkaa ahayd, gabadhana waad inkiraysaa, waxaad leedahay maba garanay gabadhan, weligay maan arag." Isagu waxa uu ku dhaaranayaa: "Wallaahi gabadhan maan arag, mana garanaya gabadhan." Sheekada xagga dambe ayaad ka ogaan doontaan ninkan sida ay arrintani usoo gashay. Haddaba ninkan bay ciidamadii baadhitaan iyo dabagal ku sameeyeen. Ninkan waxay ogaadeen in uu habeenadii tago meelaha lagu caweeyo, laakiin ninkani in aanu, maxaa la yidhahdaa, dee gabadha isagoo la kulmay ama gabadha isagoo la socda wax cadayna cid ku haysaa aanay jirin. Xataa meelihii lagu caweynayey ee uu tegi jiray ayay ciidamadu tageen oy baadhitaan ku sameeyeen. Waxay weydiiyeen shaqaalihii meesha ka shaqaynayay inay arkeen gabadhan. Waxay yidhahdeen: "Ninkan uu noo yimaadaa, meeshan waanu ku aragnay, laakiin gabadhan ma hubno inaan meeshan ku aragnay." Laga yaabaa barh kamid a shaqaalaha yidhi, laga yaabaa mararka qaarkood inaan aragnay iyadoo ka qadaynaysa. Marka wax aan la hubin bay iyaguna sheegeen, inaan aragnay bay u eeg tahay mar ambaa laba jeer iyadoo meeshan cunto ka cunaysa. Haddaba ninkii Beder ahaa ciidamadu dhan kastoy ka mareen wax cadayna waa ay ku waayeen. Marka lasoo hor fadhiistana waa kan le: "Gabadhan shaqo kuma lihi, oo gabadhan anu nin xaas laanahay, caruur le baanahay, reer le baanahay, anu gabadhan shaqo kuma lihi, ma garanayo, xataa nambarkeeda ma garanayo, meeluu taleefonkaygan kasoo galay ma garanayo." Haddaba ciidamadii halkaa ayay ku joojiyeen baadhistiisii. Waxay yidhaahdeen: "Haynu u gudubno xagga iyo ninkii waardiyaha ka ahaa dhismaha." Ninkii markii loo yeedhay waxay ogaadeen in uu dhisme waardiye ka yahay. Waqtigaana ninkani waxa uu sheegay in ay gabadhani deganayd dhismaha uu waardiyaha ka ahaa, weliba dabaqa oo guriga toddobaada ay ka deganayd. Haddaba arrinta ciidanka ka yaabisay waxay ahayd markii uu u sheegay ninka waardiyuhu Inay gabadhani guriga hanti u leedahay oo ay iibsatay. Waqtigaa haddaba waxay gaadheen gurigii ay gabadhaasi deganayd. Albaabka markay istaageen, ninka waardiyuhu furo ma hayo uu ku furo albaabkan. Wuxuu yidhi, "Furo ma hayo aanan albaabka ku furo, xaqna uma lihi inaan gurigan furo." Waqtigaa haddaba dadkii dhismahan iska lahaa ayaa amar laga soo qaaday, kadibna fure ayay keeneen, furihii baa lagu furay gurigaas. Markay ciidamadu gurigaa gudaha u galeen, waa guri iska caadiya, waa guri aanu qofku ka guurin oo iska deganaa. Kabadhkeeda dharkiibaa ugu jira, sariirbaa u taala, fadhiyarbaa u yaala. Gurigu waa caadi, waa nadiif, wax dhibaato ka dhacday iyo wax inuu dil ka dhex dhacay cadaynaysaa ima jirto. Sidoo kale waa uu yaro dhasaystay mooyaane, sida kale wuu hagaajisan yahay gurigaasi. Waqtigaa haddaba ciidamadu waxa ka yaabiyey ay ka yaabeen waxay ahayd markii kabadhka inantaa ay fureen, dharka meesha ku jira waa dhar qaaliya, baraanyo, shandado, muraayado, koofiyado. Waxay yidhahdeen, gabadhan waabay kasoo carartay reerkoodii, wax allaala wax lacagay haysatay ma ay jirin, ilmo yarbay la silcaysay korsanaysay, sidee macquul ku noqotay waxaanoo lacaga inay hesho? Sidoo kale ninkii waardiye wuxuu ugu daro u sheegay inay gabadhan xataa gaadhi leedahay, nooc kamida gawaadhida ayaa uu sheegay magaciisa. Wuxuu ihi, gaadhi noocaasay leedahay, mararka qaarkood mar way ii dirsan jirto, waan u meydhi jiroon u sifeyn jiray, marmarna suuqa ayaa waxbay alaaba iiga dirsan jirtay, saasaanan usoo wici jiray oo aad taleefonkayga uga hesheen moobilkeeda. Haddaba ciidamadii waa ay yaabeen, gurigan xataa ilmihii yaraa ma joogo oo kuma dhex jiro, halkay ka shaqayn jirtay gabadhan? Waxay weydiiyeen ninka waardiyaha gabadhan meel ay ka shaqayn jirtay inuu ogyahay. Wuxuu yihi, may, anuma garanay meel ay ka shaqayn jirtay, waa ay bixi jirtay, kadibna waa ay soo laaban jirtay. Haddaba waxay ku yidhahdeen ninka waardiyaha, maxaad muddada 6da bilooda usoo sheegi weyday in gabadhii gurigan deganeed ay maqan tahay? Wuxuu yidhi, ani shaqadaydu waa waardiyanimo, waxba igama gelin qofkii maqnaanaya, qofkii imanaya, qofkii markaa shaqadayda maaha buu yidhi inaan ogaado qof kastiba meeshuu tagayo, meeshuu ku maqan yahay. Sidaa darteed waxaa iska dhici karta baan idhi inay safar u baxday, iska soo laabanayso, gurigana iyada hanti u leh, marka anigu wax dee arrintaa iga khuseeyaa iba ma jirto. Dhinaca kale ayaa ay ciidamadu usoo jeesteen, dhinacaasoo ahayd goobtii ay gabadhan ka shaqaynaysay, waayo dad fara badan ayaa waxay sheegeen in ay macaamiisheeda yihiin. Waxay yimaadeen goobtii shaqada. Goobtaasi waxay ahayd goob hoteela, gabadh baana iska lahayd. Markay ciidanku yimaadeen gabadhii ay weydiiyeen inay gabadhani la shaqayn jirtay iyo in kale, waxay sheegtay inay gabadhani la shaqayn jirtay meesheeda, welibana ay ka shaqayn jirtay maalmaha ay hawsha badani jirto ama shaqo fara badani maalmaha ay taalo. Maalmahan baan u yeedhan jiray, kadibna waxaan siin jiray wixii ay xaq u leedahay maalinka. Ciidamada arrinta ka yaabisay waxay tahay gabadhan lacagta yaray meesha ka qaadato uma goynayso ama uma iibinayso gaari, sidoo kale guri, dharkan qaaliga iyo alaabahan qaaliga ay gabadhu haysato. Gabadhan meel kale ka shaqayn jirtay ayaa jirta. Waqtigaa haddaba ciidamadu waxay ogaadeen in ay gabadhani isla maalinkaa la dilay ee Jimcaha ay soo shaqo gashay, goobtana ay timiday 8dii subaxnimo, kadibna ay ka rawaxday 7dii habeennimo oo ay sii saxeexday. Geerashka ama baarkinka goobtan waxaa laga soo helay gaadhigii uu ninka waardiyuhu sheegayay ee ay gabadhan iska lahayd, waqtiga isagoo taayiradiisu banjareen, dhas fara badani ay ka muuqdaan maadaama 6 bilood meeshaasi yaalay. Haddaba gaadhigaa gudihiisa markii ay galeen ay baaritaan ku sameeyeenna, wax fara ah ama wax cadayna ay goobtaasi ka heleen ma ay jirin. Midda kale, dadkan soo wici jiray ee macaamiisha u ahaa waxay haayeen dad qabsada miisaska. Waxay odhan jireen, miiskaa noo qabo, miiskaa kale noo qabo. Marka meeshan waxay ahayd meel habeenkii lagu soo jeedo, fanaaniin qaarkood ay yimaadaan, laga heeso. Marka dadka faamiliyada ama dadka raba in ay yimaadaan hoteelkan waxaa loo sii qaban jiray miis, marka waa lasii dalban jiray meeshan. Sidaa darteed bayna dadkani usoo wici jireen gabadhan, ay odhan jireen, noo qabo miiska caynkaaya caynkaaya ee halkaa ku yaala, miiska noocaya noo qabo. Xidhiidhka dadka kala dhexeeyey soo wactami jiray ee customarka u ahaa waxay ahayd xidhiidhka ciidamada. Haddaba waxaa jiray hal nin oo shiki geliyey. Ninkaai waxa uu ka mid ahaa dadka macaamiisha u ahaa hoteelka. Gabadhan waxa uu soo wici jiray waqtiyo qalada, 1da habeennimo, 4ta subaxnimo, 6da subaxnimo. Arrintaasi aad bay uga yaabisay ninkan dembi baadhaha. Ninkaa haddaba magaciisa waxaa la odhanayay Xamdi. Xamdi markii lasoo qabtay waxaa la ogaaday in xaaskiisa la yidhaahdo Aamina. Aamina waa gabadh taajirada oo uu aabaheed uga dhintay hanti aada u tiro badan. Gabadha Aamina la yidhaahdo aabaheed markii uu arkay inuu xaaladiisu aanay wacnayn, wuxuu ka baqay in walaaladii ay ka dhacaan gabadhiisan hantida, kadibna magaceeda ayaa uu hantidii oo dhan Ku wareejiyey. Ninkan Xamdi markay isguursadeen Aamina, Aamina waxay ku wareejisay shaqadeedii iyo howlaheegii oo dhan ninkeeda, isaga ayaa u maamuli jiray, hal arin oo keli haata mooyaane. Lacagaha bangiga iyada unbaa ku haysay akownkeega. Akown uu isagu leeyahay waa ay diiday inuu samaysto. Waxay tiri wixii kharasha anigaa inoo haynaya, meeshaydaas unbuna ka baxaya. Haddaba ciidamadu markii ay wareysteen gabadha, gabadha wax shikiya markii hore kuma uu jirin, laakiin markii dambe waa ay shikiday. Waxay baadhay akownkeega ama lacagaha ka baxa. Waxay tiri maadaama shaqadu nagu badan tahay, lacaga fara badan baa iska baxa, isagaa igu yidhaahda saxeex, aniguna de waan ku kalsoonahay bay tiri ninkayga. Markaa maadaamood iminka ii timaadeen shikibaaba igalay. Baadhitaanaa lagu sameeyey, waxaa la ogaaday lacaga fara badan in loo diray gabadhan la yidhaahdo Tamaadur. Gabadha Tamaadur in uu ninkani lacaga fara badan u xawilay. Waqtigaa ciidamadu waxay weydiiyeen arrin kaleoo ku shiki gelisay ma ay jirtaa? Waxay tiri haa, number ayaa isoo galay WhatsAppka aanan garanayn. Numberka baa qofkaasi wuxuu isku dayay dhowr jeer inuu isalaamo, aniguna waan shikiyey. Mar waxaan isidhi ma waxaa laga yaabaa qof ninkaaga xidhiir la leh oo idinka idin soo dhexgalaya oo idin dhibaateynaya inuu yahay baa laga yaabaa, ee qofkan waxba hadabagelin oo haraacin si aanu xidhiidhka u xumaan adig iyo ninkaaga. Markaa waan ka shikiyey in ay gabarh tahay ama qof aniyo ninkayga isku dir naga dhex abuuraya wax sidaasa, umanaan jawaabin. Haddaba nambarkii ayay ciidamadii qorteen, mise nambarkan waa nambarkii gabadhii la odhanayay Tamaadur. Waxaanay eegeen markay baadhitaana sameeyeen inay iyadu tahay ta dhowrka jeer lasoo xidhiidhay gabadha la yidhaahdo Amiina. Aamina shaqo kuma ay lahayn, umanay jawaabi jirin gabadhaasi. Haddaba ciidamadii halkan ayaa uu wax kaste uga cadaaday. Qofka gabadhan lacagta siin jiray waxa uu ahaa ninkan la yidhaahdo Xamdi. Qofka guriga u iibiyey, gaadhiga u iibiyey waxa uu ahaa Xamdi. Sheekadu waxay dib ugu soo laabatay ninkii la odhanayay Xamdi. Ciidamadii haddaba waxay ku yidhaahdeen abti, wax kastiba way kugu cad yihiine, iminka ma qiranaysaa mise ma qiranaysid? Wuxuu yidhi ninkii Xamdi la odhanayay iminka wax kaste waa aan sheegaya. Gabadhan waxaanu isku baranay goobtan, xidhiidh baanu wada yeelanay. Kadib waxay bilowday gabadhani inay i handado oo igu tiraahdo xaaskaaga ayaan kuu sheegayaa ee waa inaad intaayoo lacaga isiisaa. Xataa wuxuu yidhi heer waxaan gaadhay aan u iibiyo gurigan ay degan tahay, aan gaadhi u iibiyo, aan biiliyo oo lacaga fara badan siiyo. Laakiin gabadhan intaa way ku joogsan weyday. Waxay bilowday in ay xataa xaaskayga lasoo xidhiidho. Handadaadii waabay soo dhaaftay oo toos bay xaaskayga nambarkeedii usoo heshay, mana garan karo sida ay usoo heshay. Wuxuu yidhi haddaba waxay bilowday inay tiraahdo adu waa inaad iga hadhaa, ma raba inaan xidhiidh kula yeesho, biilkana qasab ayaad ku bixinaysaa lacagta aad igu biilinayso, haddii kale noloshan iyo lacagtan aad ku dhex jirto ayaan kaa burburinayaa, raggaa kalena waan la soconayaa, lacagta waan ka guranayaa, adna lacagtaas waan kaa guranayaa. Sidoo kale waxay ciidamadu weydiiyeen wiilkii yaraa ay gabadhani dhashay. Wuxuu yihi wiilka yar waxay u geysay gabadh, gabadhaas ayaan lacag siin jiray, gabadhaabaana u haysa u korisa ilmaha. Haddaba ciidamadu markii ay arintaa ogaadeen, wuxuu yidhi waxay ku dhahdeen qaabkii aad dilka u geysatay, qaabkii aad waxaan u qorshaysay bal nooga sheekee. Wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid a waxaan baadhitaan ku sameeyey moobilka xaaskayga. Waxaan arkay nambarkii Tamaadur oo meeshaasi ku jira iyo in ay dhowr jeer xaaskayga lasoo xidhiidhay. Waxaan gartay in aan halis ku suganahay, naagtaasi iyadoo kharash iyo lacag iga dhamaysay haddana weli ay isii handadayso. Ciil baa i qabtay maalinkaana, waxaan go-aansaday inaan gabadha iska horleexiyo. Wuxuu ihi habeennimada waxaan ogaaday in ay joogto isla hoteelkaasi oo ay ka shaqaynayso. Wuxuu yimiday meel aan shaah ka cabayay, kadibna nin meeshaa fadhiyey baan taleefonka ka qaatay. Taleefonkiisii markaan qaatay waxaan ka wacay nambarka gabadhan la yidhaahdo Tamaadur. Markii ay iga qabatay kolkiiba waxaan gartay in ay joogto meeshii ay ka shaqaynaysay, waayo muusiga meeshaa ka baxayay ayaan gartay. Lama aan hadlin, markay halow itiri waa aan ku dhigay taleefonkana, waxa aan siiyey ninkii goobtaa fadhiyay iska lahaa intaan nambarkii welibana ka dhilayday. Markaan taleefonkii siiyey halkiibaan kasoo dhaqaaqay, waxaanan usoo kacay meeshii ay Tamaadur ka shaqaynaysay. Sheekada ninka la yidhaahdo Beder halka ay kasoo gashay, ninkii Beder ee markii ugu horreysay ciidanku xidheen ay sawirka gabadhan tusiyeen ee yidhi gabadhan ma garanayo, ee yidhi taleefonkayga kamaan wicin gabadhan, ninkan ayaa kasoo wacday gabadha. Markuu kasoo wacdayna lamuu hadlin, intuu ku dhigay buu taleefonkiina ka dhilayday nambarkii, ninkana nambarkii sidiibuu ku siiyey. Sheekaduna ninkan 5 saacadood ka hor intaan gabadha dilka loo geysan sidaabay kusoo gashay, oo ninkaasi nin dembi la-aana Ayaa u ahaa. Haddaba wuxuu yidhi, halkii baan ka dhaqaaqay, waxaan tegay baarkinka meesha hoteelka, waa aan ku sugay. Mar alla markay saa usoo baxday ee waqtigii rawaxaada gaadhay ayaan u yeedhay. Deetana waxay ku tiri, "Maxaad iga rabtaa?" Waxaan ku yidhi, "Nakeen, waynu wada hadlaynahay." Wuxuu yidhi, gaadhigaygii baan ku qaaday, guri aan lahaa baan geeyey, gurigaasaan isku raacnay. Wuxuu yidhi, waan isku kululaanay waqtigaa, waan islaynay ama waan iskhilaafnay, hadaladayadii waa isku sii xumaadeen. Wuxuu yidhi, markay meel adag hadaladii nala gashay ay igu tiri, "Waan ku kashifayaa, lacag dambood halkaa islaantaada kasii sidaysaana ma jirto." Wuxuu ihi, ciilkii aniguna waa aan dilay gabadha, waan ceejiyey. Markaan arkay inay naftu ka baxday, gaadhigan kusoo qaaday, anigaana keenay meeshan banaanka ah, halkaa laagtaana anigaa ku dhex tuuray. Acid buu soo iibsaday, acid buu wejiga kaga shubay. Wejigan intuu jug badan ka gaadhsiiyey buu markii dambena acid ku shubay si aan loo aqoonsan gabadha. Ninka dilaaga ahaana waxau ahaa ninkaa la yidhaahdo Xamdi. Qof kaste oo dariiq qaldan u dhaqaaqa, cidhibtiisu waxay ku dambeysaa halkaa. Gabadha waxa ay eersatay dariiqii xumaa ee martay iyo nimankii xumaa ay la socotay iyo sidoo kale ninkaa ay handadaysay, ay ku handadaysay maalka xaaraanta ay ka guranaysay. Waxaa la xukumay ninkii la odhanayay Xamdi oo waxaa la keenay maxkamadda. Xamdi waxaa lagu xukumay xukun dila. Sidoo kale saddexdii kuray ee lasoo qabtay ee maandooriyaha isticmaalay ee maalinkii goobtaasi joogay, meydka gabadhaana arkay ee baadhay meydka, iyaga waxaa lagu xukumay 8 sano oo xadhiga. Sidoo kale ninkii maandooriyaha ka ganacsanayay ee iibinayay maalinkii xogta kasoo heleen ciidamadu waa ay xukumeen isaga laftarkiisa. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo shar oo dhanba. Haddii aad halkana la soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawin, asxaabtaada la wadaag, comment qurux badanna xagga hoose inoogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.